Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, maanta waa update-keenii. Waxyaaba badan baan ka hadli doonaa. Lacagta meesha ku qoranada aragteen baan sharaxi doonaa, insha Allah. Waxyaaba badan baan inka dabageyn doonaa. Haddaa nagu cusubtaa, soo dhawow channelka, subscribe saar. Haddii aa hore noola joogta dee adiguna subscribe saar channelka. Hala kala kiciyo, hala kala kiciyo channelka. Iyo waxyaabo badan waxaan ka dabageyi doonaa, insha Allah, waxyaabaha cusub oo America oo interest ratekii kor u qaaday si loola dagaalamo sicir bararka ka jira wadanka. Soo dhawaada. Marka haddii aad jeceshahay daahya aada u qurux badan inaad gurigaaga ku xirato, color kasta leh, aada looga soo shaqeeyo, daahyadii summerka, waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Taleefanka shaashada ku qoran naga soo cama, Snapchatka. Waxaan kaloo ku haynaa go-yaashii sariiraha, alaab aan inaba caadi ahayn iyo miska qadada iyo waxyaabo badan oo guryaha ku saabsan. Nala soo xiriir aad. Haddii aan ku bilowno topicgeena ama mawduuceena, wuu fara badan yahay. Madaxweynihii hore Trump ayaa official uguma dhawaaqin, yacni si saxa weli intuu xaggaa soo istaagay. Wuu hadlaa, campaign wuu sameeyaa, dadka hadda kadib xisbigooda Republicanka oo gelaya doorashada wuu endorse gareeyaa, wuu taageeraa, laakiin weli si official uma uusan dhihin 2024 waa run gareynaa. Laakiin sarbeeb buu wada ayaa waxaa ka hadlay Mitt Romney Utah. Asaguna waa Republican, laakiin Trump waxyaabo badan uu sameeyo ma taageero, sida wixii dhacay January 6 iyo go-aamada qaarkood uu sameeyo Trump, inkastoo dee xisbigiisa leaderkii uu noqday. Waxa uu taagan yahay Mitt Romney, haddii uu Trump ku dhawaaqo official, hadduu u dhaho 2024 waan gelayaa doorashada, hadduu official u dhaho, ku dhaho, no matter ciddii Republican oo la tartanta oo yacni xisbi kasta waxaa la sameeyaa, dad baa la soo saaraa. Waxay soo saartaa dee niman baa dhaha waan run garaynaynaa oo waxaan noqonaynaa candidate waxa la dhaho. Markaas ayaa lasii kala xulaa oo midka ugu cod badan oo ugu xooga badan oo leeyahay qofka xisbiga kale kasoo horjeeda wuu face garayn karaa ama uu iska celin karaa oo uu kasoo win garayn karaa baa laisku soo daaya. Marka wuxuu taagan yahay no matter what ciddii la tartanta Trump, waxa uu noqonayaa the winner of the GOP. Republicanka ninka ka soo baxa ee win gareeya uu noqonayaa, because wuxuu haystaa codad badan oo America. Marka cabsi bay ka muujiyeen oo ah dee asagu ku qasbanya, wuxuu jecel yahay in qof kale soo baxo oo qof kale la taageero, laakiin wuxuu taagan yahay qof kastoo la tartababa asaga ayaa winnerka noqonaya. Marka uu ku leeyahay si official weli uguma dhawaaqin, because marka qofka uu ku dhawaaqayo uu leeyahay waa tartamaya, waxyaabo badan oo waxaa la yidhi sharuudo ah ayaa jiro inuu buuxiyo, oo ka mid tahay campaign, lacag, inuu fundraising sameeyo, waxyaabahaas. Laakiin asagu weli hadda dee waa wuu hadlooyaa, laakiin ma ahan waxaa lagu leeyahay requirementiga laga rabay ma uusa samayn. Sidoo kale xagga kale waxaa uga socota baaritaan asaga ku saabsan oo ah wixii dhacay January 6 baa laisku geygeynayaa, cidduu la hadlay, codadkii, wax kasta. Dhinacaasna waxaa uga socota baaritaan. Marka markay baaritaankoodaas kolley markii dee nin aada og tahay baaritaan inuu ku socdo oo dembi lagu helayo, u malaymaayo in ay usoo dirsanayaan in la xulan karo, because asagii baaba haddi la dhahaya la haystaa. Marka xaafad arrintaas waxa waye aad bay u qaraaraatay. Weliba Republicanka wuxuu ku noqday laf dhuun gashay, because haddii maxaa qofkas muxuu raadinaya? Wuxuu raadinayaa cod buu raadinayaa. Nin codkii haysta ka waran iyo dadkii haysta, xisbigii dhan haysta, laakiin aadan rabinin inuu madaxweynenimo kusoo noqdo, ama aad ka cabsanaysid haddii asagii Biden noqoto in Biden dib loo soo dooran doono, inkastoo Biden laftigiisa lagu dhegan yahay, laakiin markii dadka qaarkood markay noqoto Biden iyo Trump, Biden bay qaadanayaan. Xaaladda dhaqaale oo jirta ma garanayo waxay ka bedeli lahayd, because dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin dhaqaalaha waxaa ku fiican xagga dee dhaqaalaha waxaa ku fiican Trump.
Inkastoo aysan saas ahaan karin, because waa inaa fiirisaa waxaa kasbay ama dhaliyey in dhaqaaluhusa isku bedelo, oo ah coronaviruska, Raashiya dagaalkeeda, waxyaabahaas oo dhan. Sidaa darteeda waxaanu gudbaynaa. Sidoo kale waxaa dhacay in Fedka ama Federaalka Reserve kuwa la dhaho inay kordhinayaan interest rateki. Interest rate marka lagu dhaho, waa wax kastoo qofku qaato lacagta saaran, interestiga ama ribada saa og taqaanin hadday ahaan lahayd. Marka waxaa inii kala saaraya wixii horaa u qaadato kuma jiraan, laakiin waa waxaa hadda qaadan doonta. Hadday noqon lahayd baabuur, hadday noqon lahayd guri, hadday noqon lahayd deyn iskuulka ama lacagaha loanka la qaato oo iskuulaadka, waxaasoo dhan waxay ku sameynayaan, waxaa la kordhinayaa interest ratekii ama lacagtii interest lagu daraayo, because of dee waxaa lagu leeyahay waa meesha kaliya oo wadanka lagu celin karo, yacni high priceskan loogula dagaalami karo, waa in interest ratekana la kiciyaa. Oo markaad qaadatid percentagekii hore maahane ku kaga duwanba hadda dhow ay raise gareeyeen, ay kor u qaadeen, haddana way ku darayaan. Asxaabta degan Georgia, lacagta 850 waa asxaabta degan reer Georgia. Waxaa bilaabatay Mondayda hadda lasoo dhaafay applicationkii ahaa 850 oo ahaa dadka la siinaya guarantee incomekii. Waxaa la siinayay dumarka madowga ah ayaa la siinaya especially. Marka haddii aad degan tahay countyga Fourth Ward ma la dhahaa, I don't know, ma degani meeshaas, laakiin countygaas haddaad degan tahay, Old Fourth Ward baa la dhahaa, waa county oo Georgia waaye. Mondaygii bay bilaabatay, ka faa'iidaysta, waa apply garaysan kartaa. Linkiga laga apply garaynaya hoos inii soo dhigaya haddii aad degan tahay waaye. Old Fourth Ward waa county. Countygaas haddaad degan tahay, apply garaysay ku dhaafay, because asxaab badan baa meel kastoo kala duwan iga daawata. Waxa ay bilaabatay Monday, waxay xirmi doontaa May 15, 15-ka bisha hadda aan ku jirin 15-keeda, 11:50 something bay xirmaysaa. Marka hamiinkii waaye. Marka apply garayso, waa apply garaysan kartaa. Waxa uu soconaya programkaas oo 850 laisku siinayo 24 bilood. Laba qayb baa loo kala waxaynaya, laba group baa loo kala ay u kala sameynayaan. Group waxaa la sameynayaa bilbil baa loo siinaya, qaybna waxaa la sameynayaa iyadoo isku duuban baa la sameynayaa. Programkaasa programmadan saa inii sheegay research waaye, wax baa lagu baaraa si dadku u caawiso lacagta la siiyo oo ay wax ku qabsadaan, siday u caawiso qofka maskaxiyan iyo mental iyo wax kasta. Marka 4,300 baa dad duuduub loo sameynayaa, loo siin doonaa, iyadoo ay qaybta dadkaas dambe loo raacin doono 23 bilood oo min 700 la siinayo. Waa programkooda say u sameeyaan. Marka insha Allah hadda xaggaas degan tahay, videoga ayaan soo hoos dhigayaa, dee hoos baan soo dhigayaa linkiga sida ay iga barateen markasta asxaabta videoyaasha wixii aan ka hadlo linkiga haddii aan xasuusto aan hilmaamin hoos ayaan soo dhigaa. Marka reer Georgia ku yaaca hadda xaggaas degan tahay, weliba countygaas aad degan tahay, countygana hoos baan kugu qorayaa si u qorma insha Allah haddii Ilaahidma. Aad baad umahadsantihiin saa ay igu xirantihiin, updateyadana u dhegeysatiin haddii Ilaahidma. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.